Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Mid ka mid ah horjoogayaasha ugu halista badan kooxda Al-Shabaab oo toogasho lagu dilay. Xogo arrimahaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan. Faahfaahino ka soo baxaya weerar ka dhacay Galcad iyadoo xubno sarsare oo Al-Shabaab ah lagu dilay weerarkaasi. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo guulo badan ka sheegatay weerarkaasi. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordhay intaan ku guda jirno barnaamij wareedka iyaga ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Muuqaalkana like garee oo share garee si uu u gaaro asxaab badan. Intaasina waa codsiye. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku horeynay. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo iska kaashanaya ee howlgal culus ay ka sameeyeen duleedka degmada Galcad ee gobolkaasi. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa inta u dhaxeysa Galcad iyo deegaanka Baraag Sheekh Caamir. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu magacaabo Maxamed Jowle ayaa xaqiijiyay in howlgalkan lagu dilay ilaa iyo 3 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo uu tilmaamay inay ku sugnaayeen aagga tuulada Aflax oo hoos tagta magaalada Galcad. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay la wareegeen hub iyo gaari Nooha ah oo ay wateen raggaasi oo ku eedeeyay inay dhibaato ay ku hayeen dadka deegaanka. Maxamed Jowle ayaa xusay in kooxdani ay si dhuumaaleysi ah ay uga howlgalayeen halkaasi, islamarkaana ay muddo ku raajoogeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Waxaa kale oo intaasi kusii daray in ay miinooyin ku aasi jireen wadooyinka ay isticmaalaan dadka safarada ah, sidoo kalena ay maraan ciidamo huwanta ah. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guusha ay ka sheegteen dowladda federaalka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga magaalada Galcad oo ay dhowr jeer soo weerareen Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyay, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sare u qaadaya dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolka Galgaduud iyo Mudug. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin cusub ka soo saartay howlgal ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay iska kaashadeen duleedka degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa loogu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa inta u dhexeysa Galcad iyo deegaanka Baraag Sheekh Caamir. Wasaaradda Warfaafinta ayaa shaacisay in howlgalkaasi lagu qaariijiyay horjooge sare oo ka tirsan kooxda, kaasi oo lagu magacaabo Cali Axmed Guure oo loo yaqaano Cali Qoyane. Horjoogahan lagu qaarijiyay howlgalkan ayaa waxaa horey isaga oo maqnaha maxkamadda ciidamada ugu xukuntay dil. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa horjoogayaasha ugu halista badan ee dadka Soomaaliyeed dhibka badan ku hayay, sida lagu yiri bayaan kooban oo kasoo baxa dowladda, kaasi oo lagu soo baahiyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Howlgalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu dilay ilaa iyo 3 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa aagga tuulada Aflax ee hoos tagta magaalada Galcad. Ciidamo iskaashanaya ayaa waxaa kale oo la sheegay in ay la wareegeen hub iyo gaari Nooha ah oo ay wateen xubnahaasi oo si dhuumaaleysi ah uga howlgalaya halkaasi, islamarkaana ay muddo ku raad joogeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ay ka sheegteen dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sare u qaadaya dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolka Galgaduud iyo Mudug. Dhinaca kalena, webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka geystay tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadka deegaanka oo u badan beeraley ayaa ka barakacay degmadooda si ay waxyeelada uga soo gaarin fatahaadahaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, gudoomiyaha magaalada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Beerey Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta tegay tuulooyinkaasi. Waxa ay soo arkeen tuumo lagu daadgureynayo qaar ka mid ah qoysaska ku go'doomay tuulooyinka qaar ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoo oo ugu dambeyntii la hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanka. Gudoomiyaha magaalada Jowhar ayaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ugu baaqday inay ka hortagto ama in ay ka hortag ku sameeyaan xanuunada ka dhalan kara fatahaadahaasi webiga Shabeelle, halka wasaaradda maareynta musiibooyinka uu weydiiyey gurmad degdeg ah. Qaar ka mid ah qoysaskaasi saameynta taban ay ku reebtay fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa sheegaya in dhibaatooyin nololeed ay ka jirto tuulooyinkooda oo ka hor fatahaadahaasi ay u baahan yihiin biyo ay cabaan, maadaama 20-ka liitar ee biyaha la iibinayo 10,000 oo shilinka Soomaaliga ah una dhiganta $0.5. Dhinaca kalena, shirkad u qaabilsan ammaanka kombiyuutarada oo laga leeyahay Mareykanka ayaa sheegtay in koox abaabulan oo taageero ka helaya dowladda Shiinaha inay jebiyeen aaladda kombiyuutarada ee boqolaal shirkadood oo caalamka oo dhan ku yaala. Waxaa ka qayb ah kuwa la jabsaday oo ku jira hay'ado dowli ah iyo kuwo gaar loo leeyahay, sida ay shaacisay shirkad Mareykanka laga leeyahay. In ku dhow 30% aaladaha la jabsaday waxaa iska leh dowlado kala duwan oo caalamka ah, kuwaas oo ay ku jiraan wasaarado arrimo dibadeed oo ay shaqooyin muhiim ah hayay. Madaxa farsamada ee shirkad laga leeyahay dalkaasi Mareykanka ayaa sheegtay in tallaabadani ay tahay basaasnimadii ugu ballaarneyd ee dhinaca internetka ay qaata dowladda Shiinaha, waxaana tallaabadani la fuliyey horaantii sanadkii 2021-ka. Kombiyuutarada la dhacay ayaa gaaraya tobanaan kun oo kombiyuutar ah. Shirkadda ayaa sheegtay in farsamooyinkan loo adeegsaday in loo dhaco aaladda kombiyuutarada kadib markii ay kooxdani ka war heshay in qaar ka mid ah ciwaanada iimaylada ee lagu isticmaalo dunida in ay leeyihiin meelo sahlan oo ay fududahay in la dhaco cidda adeegsanaysa ama kombiyuutarada lagu isticmaalayo. Wax basaasa ayaa fariimo iimayl ah u diray hay'adaha iyo wasaaradaha ay bartilmaamsadeen. Mar kasta oo fariintaasi la furayo, waxaa awood u yeesha inay si qarsoodi ah u xadi karaan macluumaadka ku kaydsan. Xogtan ayaa tilmaamaysa in ururadaasi ay 55% ku yaaliin Ameerika, halka 22% ay ku yaalaan Aasiya, 24%na Yurub, Bariga Dhexe iyo Afrika. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen janalka aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran oo hel warar iyo warbixin ku raaligeliya. Haddii aad hore inoola joogtana, waa kuu mahad celinayaa. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb, iyana waa inoo muhiimay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, nabadgelyo.